Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, dowlad iyo shicibba. Marka xiga TV-gan iyo shaqaalihiisaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan ka hadli doonaa insha Allahu watacaala dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Dhowrkaa qodob, qodobka ugu horreeya haddaan soo qaato waxa weeye dagaalkan imika socda ee bari ka socda ee Somaliland ka socda iyo doorashadan isa soo galay ee 10-ka cishay nooga dhiman tahay, ee 10-ka cishay nooga dhiman tahay. Qodobka ugu horreeya waa kaa. Waxa weeye dagaal bayna qabsaday. Marka hore cadow baa dalka kusoo dayay. Kiliibadeedii hore waa dhegaysateen, kiliibkan caawana waa dhegaysan doontaan insha Allahu watacaala. Iina sheergareeya. Dagaal baa, cadow baa dalka kusoo duulay. Cadowgii kusoo duulay weli ma wada muuqdo, weli bar baa idiin qarsoon, weli bar baydaan arkahayn. Insha Allahu tacaala wuu iska muuqan doonaa, Ilahay baa qabqaban doonaa, wuu soo wada bixi doonaa, laakiin bar badan baa aragteen. Haddaba dagaalkan ku soo duulay marka aan bilaabo, soo duulay marka aan bilaabo, maanta dagaal culus oo kii cadowgii gudaheena ku soo duulay ka mid a ayaynu bilcadaan u aragnayoo kii shalayta dhacaya horena u dhacaya. Doorashadiina 10 cishay naga xigta. Doorashadu waxa ay ku dhacdaa ummadda Somalilanay, cidda doorashada doonaysay saddexda xusbi kow ka yihiinow, waxa ay ku dhacdaa doorashadu dad baa codeeya, dad baa ku doorta, mid walba dad baa doorta, madaxweyne kastaba dad baa doorta. Haddii aan dadkii dooranayay dagaal ku jiraan, ma lagu dooran karaa? Dee maya weeye. Ma lagu dooran karaa? Maya weeye. Ma lagu dooran karaa? Maya weeye. Dee dadkii la dooranaya waa kan dhibtu haystay, dhiigu dhacaya. Anigu taa waxaan ka hadli doonaa wixii raygaygaa baan ka hadli doonaa. Aqoon-yahan fadabadna wuu joogaa, odayaal badina way joogaan, wax kala joognaa, cid kastoo badan oo ka naxaysaana way joogtaa. Anigu laakiin intii raygaygaa baan ka hadli doonaa taa insha Allahu watacaala. Waxa weeye doorashadii 10 cishaa ka hadhay. Haddaan laga wada tashanin oon horteed la tashanin oo sidii shalayta ay noo furfureen halkuu Waddani taagnaa waa ogeydeen. Horta mid yaanan hadalka idinkaga tumanay, raalli ahaada. Waxa weeye marka hore waxaan u mahadnaqayaa labadii reer ee u waaweynaa ee Garxajis iyo Subeer Awal, oo labadiiba aan aad iyo aad iyo aad u hambaliyeynayo una mahadnaqayo wixii xalay tahay ay ku dhawaaqeen. Gantaal igu taagnaaba iga go'ay. Mid kasta oo ka naxaaya Somalilandna gantaal baa ka go'ay. Labadii reer ee u baawarka weynaa ee xanuunku hayay bay ahayn. Xanuun baa hayay labada reerba. Ha sii badnaado Garxajis, ha sii badnaado, laakiin labada reerba xanuun baa hayay. Xalayto arrimihii ka soo baxay codkoodii aad iyo aad Ilaahu noogu wad baan leenahay. Ilaahu midnimaanu doonaa, midnimadaa noogu wad. Haddaan haddaba halkii hore idinkaga noqdo, waxa weeye dagaalka iyo 10-ka cisho isi soo kadiyey maanta. Dee dagaalkaa qiimo badan, aniga aqoonteeda iyo reegayga markaan ka hadlo, dagaalkaa qiimo badan. Dhiiggii walaalkeenoo Habar Jeclaa oo walaalkeenaba halkaa ku daadanayay mar walba wuu ku keliyeystay Habar Jecle, saan horeba idinku sheegay. Dee Habar Jeclo iyo kala dooranayo Habar Jeclaa ka wanaagsan. Habar Jecloo walaalkeena iyo ka maanta doorasho doonaya, haddii aanu sugahayn intuu wakhtigaa dagaalkii dhammaanayo nabadgelyaduna imanayso, dee waxaa ka wanaagsan Habar Jeclo iyo dalka dumaya iyo dadka kale dhibaatadu gaadhayso ayaa dee ka wanaagsan. Aniga raygayga markaan ka hadlo waxa weeye Habar Jeclo dagaalku hore ugu keliyeystay, imikana wuu ku keliyeystay, insha Allahu ku keliyeysan maayaan. Dabad iyo dowlad iyo shicibba u kala hadhi mayno. Shacabku waxa weeye dowladda la sheegaa waa shacabka weeyaan. Hadday dowladdu shacab weydo waxba ma qaban karto weeye, laakiin dowladdu waxay wax ku qaban kartaa shacabka weeye. Waxaan la hadlayaa dadka yagii reer Sheekh Isxaaq baan weliba gaar ahaan oo la hadlayaa. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, horena waad kale waxaan idinku yidhi isku kaalay oo wada tashada. Tashigaan sheegayan markaa wada tashadaynu lahaa waxaa kow ka ah maanta doorashadii 10 cishaa inooga hadhay, dagaalkiina uu bilaabmaya, inuu bilaabmayo sidaasunbay igu muuqatay.
Dhibaatooyin kalena Ilaahay nooma keene, way doonayaan inay dhacday inaynu baabanaabaa bay doonayaanoo inay cidiba ay inaga muuqato iyo inay Somaliland jirtaba mado. Laakiin doqon Ilaahay leeshanay baan nahay. Awal horeba Ilaahay nima leeshanay ee aqoon aynu leenahay. Keena wanaagsanna ma maqalno, keena geesigaana ma raacno. Dee doqontaynu weligeenba raacnaayo sa inoo muuqataa waxa weeye gardarradu inooma kala qarsoonay see tahay waynu arkaynaa. Waayo Habar Jecle sanad iyo dheeraad baynu ku daawanaynay imaka dowladda dhib kalaa haysatay, innagaa madaxweynaha garbaha ka rifnay, innagaa garbaha ka rifnay. Madaxweynuhu geesi waa run marka lagu anuu nin ciida galaabane aniga Kulmiyana inaanu waxba isiin baan kitaab Qur'aana gacanta masaajidka doontaani geliya, laakiin dalka dantiisa iyo dalka dantiisaan ka hadlaya. Waxaa odhan doontaan dee Kulmiyaa wax soo siiyey tisti xagataweeye waxaa soo qorayseen oo meedhan. Aniga horena imuu siin, imakana imuu siin, horena imuu siin, imakana kamana sugayo. Laakiin waxa weeye waxaan doonayaa dalka iyagoo wanaagsanaada oo hore u socda, walaaladii oo nabad gala. Dagaal adag baynu soo galnay, dhib baynu soo marnay, kaan ka sheekinay kiliibka horeynu soo marnay. Dee doqoni damqan mayso. Imika 40, 35 jir wax ragga xooggiisa waddanka joogaa imika ee waddanka u talin doonaa waa 35 jir. 35 jirna wixii soo dhacay kamaba warhayo. Madbacad qaran iyo taariikhna looma samaynin. Waxaa la doonayaa in taariikhdii loo dhigo, in loo sameeyo, in ubadkii loo abtiriyo. Walaa waxaydaan u abtirin inay ilmo Sheekh Isaxaaq tihiin oo dadka iska xigtaan oo sheekhu shalay idin wadholo walaala tihiin oo cidda hore loogu soo duulay dhibaatada loo gaadhsiiye, loo baaba'saday, loo waxaan ku idhi loo xasuuqay ay reer Sheekh Isaxaaq ahaayeen, aanay cid kale ahayn. Somaliland dadkaa inaga wada dhigay, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, haddii ay Gabooye tahay, haddii Dhulbahanta ay tahay, aniga ima tirsanee, hadday Daaroodkaa tahay. Waxa weeye dee waynu doonaynaa Dhulbahanta Daarood iskaga soo hadho. Waa Somaliland, ha iskaga soo hadho, maba diidan, horena maynaan diidanin, imikana ma diidanin. Waxa weeye waxa inaga dhigay waa dalkoo dalkii bayna leeyihin, laakiin ciddii la iskugu tegey dhibta loo geystay ee taadogtay xasuuqaad ogtahay loo geystay 200,000 inta Hargeysoo keliya ku dhimatay, dalka ku dhimatay inaanay ka yari maan filaya. Hargeysayaan odhanaya 200,000 ama 300,000 inta xasuuqu xabaa hoosta ku jirtaa maanta dhulka hoostiisa ku jirtaa kama yara ee reer Sheekh Isxaaqoo keliya. Xataa waxa la gaarsiiyey waxa iska daawac Siyaad Barre ciidankii isaga u dhisnaa ee tuutaha u gashanaa ee hubka u siday, qalabka u siday ayuu soo kala midho reer hebelku kala midha. Haddaa wax garasho leedihiin maanta walaalkiin Habar Jeclo kumaydaan eegteen, doorashana maydaan soo hadal qaadeen. Halkuu maanta laydinla doonayo ee huwan idinla doonaysa, huwan maaha, waa Daarood oo dhan. Waxaa la qabtay maxaabiistii maalintii dhaweyta la qabtay, Ogaadeen baa ku jiray, qaar badan oo Dhulbahaantayn baa ku jiray. Waxa weeye Ogaadeen miyuu leeyahay? Mar hadda halkan Ogaadeen ka yimid Kismaayo ma Dhulbahantaa? Waxa weeye way dhaaftay, way dhaaftay Puntland iyo Harti, way dhaaftee Daaroodiyay maraysaa, Daaroodiyo ayay maraysaa. Maantana waxaad tidhahdeen walaalkeen Habar Jecloo keliya ayaa Cabdidaarood Dhulbahante waxba kamay dhigan jirin. Rurka ka wada hadlo, waxba kamay dhigan jirin Habar Jeclo, laakiin xoog ka weyn oo Somaliland burburkeeda loogu soo talagalay ayaa qabsatay. Madaxweynaheenniina garbahaynu ka rifnay. Garbaha ma been baynu isku sheegnaa? Buurta haddaynu garxaysnay inagaa galnay. Maanta ma taalo taa idinku sii wadwadi maya. Waxa weeyaan maanta waxa keenteen baaldahabaa keenteen oo walaaladii baa ayaa la mid noqoteen. Taana Allah idinku sii wado. Sidaasaa walaaladiina cod kaga helaysaan, wanaagna kaga helaysaan, kuna wada noolaanaysaan. Wax abaal laydinku qabana maaha, waa wax walaalihiinii dhibca weeyaan. Halkaa waxaan ka soo noqday waxyaalahan sii sheeg sheegi lahaa, waayo dalkayga inaan sii sheeg sheega ma doonayo, inaan nafteeda sii sheeg sheega ma doonayo, inaan dadkayga wax ka sii sheeg sheega ma doonayo. Halkaa ku fogaan maayo. Hadalku wuxuu iskugu soo dhowye, wuxuu iskugu soo koobay een iskugu soo ururinayaa qodobkaa koowaad waxa weeye doorashada iyo dalkeenna iyo dadkeenna, dalkeenna iyo dadkeenna ka qiimo badan. Yaa dagaalamaya berrito ka maalin nin waliba halkaad joogtaabaa lagugu iman doonaa. Halkaad joogto ayaa haddii Habar Jeclo lasoo mariya lagugu iman doonaa. Habar Yoonis baa ku xigi doonta, Ciidagalaa ku xigi doona, Arab baa ku xigi doona, halkaasay kasii socon doonta. Kala nabadgelinayo waa kee? Gumaysina Ilaahay bay nooma keeno. 10 qof hadday naga hadhaan, wallahi inaan layna gumaysan karin oon Xamarina gumaysan karin oon waxaan ku uri kuwa ay wataan ee Masrina gumaysan karin inaan ka yeelayn iyo Calatiriya waxna inama yeeli karaan. War waxa weeye annagoo 1200 oo nina ayaanu taan ogahay duminay.
Oonu taanuglahay la soo marnay, oonu dhibtaanu ayna soo gaadhay. Maanta idinkoo intaas oo milyan ah ayaa halkan ay kolba sidani ka dhacaysaa. War ceebta dalka inooga daaya, ceebta dalka inooga daayo. Doorashada iyo dalkiyo dadka yaan la midaynin. Waxaan u sheegayaa xusbiga Waddanina, waydun heli maantaa helaysaan, berrito markaynu ka food qaadno dagaalkaa waa helaysaan. Walaalihiin baa noqoteen, hiil baa keenteen, hoobaa keenteen. Waxa weeye maadaama dee ilaan abaal laydinkuma qabina, walaalihiin dhabtaa noqoteen, maantaa naga helaysaan cod. Dad ummaddan aanu idiin soo qabana, laakiin walaalihiin garab garo. Waxa weeye saad walaalihiin u garab gasheen, hiil iyo hooba dhab ha idinka noqoto. Yaan laynagu dacaadin haddii garxasan nin garxasan. Horena waan idinku soo sheegay, waxaan ku yidhi anigu waxba kamaan qaadan Kulmiye, Waddanina waxba kamaan qaadan, u cidna hadalkeedaba iska daa, nina imuu laaluushin. Dalkayga iyo dantaydaan ka hadlaya, been yaynaan isku sheegin, been yaynaan isku sheegin. Qodobkaasi wuxuu iga dhehay intaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, anigu kusoo gabagabayn doonaba qodobka labaad oo waqtigu dheeraanayo. Waxa weeye dalku ganacsatuu leeyahay, tijaar buu leeyahay, maalqabeen buu leeyahay. Cidda inay maalgelisa dalka laga doonayaa, inay dalka ilaalisa la doonayaa, inay dowladda garab gasho la doonayaa, inay iyadu waxa weeye dee haddaanay dowladdii lahayn, shacab lahayn, oonay ganacsato lahayn, ma socon karto. Cidda baalasha ay ku duulaysaa dowladdu waa ganacsatada weeye. Dowladduna waxooday ilaalinaysaa. Cidday guryaha waaweyn ooga dhisan yihiin, cidda ganacsatooyinka waaweyn ku leh, cidda lacagtoodu dhex taallo, cidda hantidooda iyo maalkooda yaallo, waxaa la doonaya inay foojiga gaara inay u yeeshaan dalka, foojiga gaara inay u yeeshaan, inay ugu horeeyaan dagaalka maanta ku socda bari ka socda, inay kow iyagu hadday hanti tahayo, hadday af tahayo, hadday gacan tahay bayna ugu horeeyaan. Waayo ciidanku hadduu ciidan beeleed yahay, hadduu ciidan dowladeed yahay, mid walba wuu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Inta soo haysatay madaxweynaha garbaha ka rifteen, inta dhib soo haysatay waa garanaysaan. Waxa weeye dhibaatooyin intaasoo 7da sanadoodu haystayba dagaal baa ku socday. Miyaa layna ictiraafay? Ma meel kale samadii lacag inooga soo daadanaysay? Dagaal markuu hal sano socdo ama 6 bilood socdo, dhaqaaluhu halkuu gaadho waa garanaysaa. Ganacsatoy, ganacsatoy, ciddan uu hantideedu dhulka taallow, annagu waanu idiin xoraynay, waanu idiin dhammaystirnay, waa ku ganacsanaysaan maanta, waa ku barwaaqaysanaysaan. Haddaad dalka ilaalin weydaan, hantidiina ku ilaalin weydaan, idinkay idiin darantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.